Kulan wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo waqtigan kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Maanta barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa xaaladda caafimaad xumo ee baabasiirka. Waxaa mahada ka gaartay barnaamijka nagala qaybgelaya Dhakhtar Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Xuseen, Dhakhtar Garcade, oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud kana howlgala isbitaalka takhasusiga ah ee Daarushifa ee magaalada Muqdisho, ahna sidoo kale bara wax ka dhiga jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho kuliyadaha caafimaadka. Waxa uu noo sharixi doonaa baabasiirka waxa uu yahay, sida lagu qaado, sida lagu garan karo iyo weliba khatarta uu leeyahay, iyo arrimo kale oo markaa ku saabsan sida ugu fiican ee looga hortegi karo, cunnada wanaagsan iyo cunooyinka uga dari kara ama baabasiirka kicin kara, iyo arrimo kale oo dheeraada. Gabagabada barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan xubinta talabixinta iyo weliba sidoo kale tusaaleynta ee dhakhtarka. Dhakhtar Garcad, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Som News TV iyo Cabdiraxmaan Maliki. Cudurkan la yiraahdo baabasiirka ama afka qalaad lagu yirahdo hemorrhoidka waa cudur soo jireen ah. Waxaa la sheegaa 50% ilaa 60% bulshada mar ka mid ah noloshooda inuu baabasiir ku dhici karo, especially dadku markay 50 sano ka wen yihiin. Xanuunkan ragga iyo dumarka si isku mid ah ayuu runtii ugu dhacaa. Xanuunkan waa xanuun muddo dhowr qarni ka hore la yaqaanay, 1700 oo sano ka hor BC waxaa la sheegay xanuunkan inuu jiri jiray oo siyaabo kala duwan isagoo loola kala macaamilo. Xanuunkan hemorrhoidka markaan ka hadlayno qaabka uu u dhaco, Cabdiraxmaanow, sidaan ognahay marinka saxarada uu soo marto oo ah meesha uu ku dhaco xanuunkan uu ku dhaco, waxaa ku yaala xidido shabakad u samaysan oo la yiraahdo hemorrhoidal venous plexus. Xididadaas waa xidido jilicsan. Xididadaasi laba qayba loo kala qaybiyaa, kuwo kor ku yaala iyo kuwo hoos ku yaala, dentate line xariiq la kala qaybiya. Xididadaasi, Cabdiraxmaanow, waxaa ku dhaca caabuq, wayna bararaan. Haddii xididadaas ay bararaan oo fluid, biyo badan iyo dhiig badan ay soo galaan oo kasoo buuxsamaan oo ay soo bararaan, caabuqna uu ku dhaco, ayaa waxaa loo yaqaanaa hemorrhoid ama waxaa loo yaqaanaa baabasiir. Xanuunkan waxaa loo kala qaybiyaa labo, internal iyo external, ama baabasiirka gudaha iyo baabasiirka banaanka, si dadku inta badan fahamsan yihiin. Kala qaybintaasna waxay ku timid uun xididihii oo labadaas makaan ku kala yaala, oo kuwana ay kor xigaan, kuwana ay hoos xigaan. Xanuunkan kan gudaha iyo kan banaanka way kala duwan yihiin. Kan gudaha waxaa la yidhaahdaa inta badan xanuun ma lahan, qofka xanuun ma dareemayo, oo meeshaas waxaa la sheegay in neerfayaashii dareenka xanuunka abuuri lahaa meeshaas kuma badna. Sidoo kale saxarada dhiiga soo raaca, dhiigga saxarada soo raacana waa dhiig bright ama ifaya markuu baabasiir gudaha uu yahay. Dadka waxaa la kala fahmaan pointigaas. Baabasiirka hadduu banaanka yahana xanuun badan qofka dareemaya xagga dabada. Sidoo kale dhiigga soo raacaya saxaradana waa dhiig madow oo aan ahayn sidii kii hore kale mid nadiif ah.
Waxa ugu weyn ee baabasiirka fududayn kara maxay yihiin ama gacan in qofku uu qaado baabasiir?
keeni kara Xanuunkan la yirahdo hemorrhoidka ama baabasiirka waxyaala badan u ah risk factor ama sababi kara. Waxyaalahaas oo aan isleeyahay midda ugu badan horta Soomaalida u keento waxaa waaye waxa la yirahdo calool fadhiga ama constipationka. Calool fadhiga laba qaab ayuu ku keenaa xanuunkan. Waa qaab koowaade, qofka haddii saxarada meesha isaga jirto, saxaradaas meesha ku aruursan waxay badinaydaa pressureka. Pressureka haddii uu batana, pressurekaas batay wuxuu cadaadis saarayaa xididadii, taasina waxay fududeynaysaa in xididkii uu dilaaco ama dilaac uu sameeyo ama caabuq uu galo ama uu soo buurto ayay sababaydaa. Sidoo kale saxarada meesha fadhisa, qofka markuu isku dayo musqusha aado oo majiirkaas sameynayo, maadaama calool fadhi uu qabanayo, majiirkaas xooga badan uu majiiraayo, awooddaas uu isticmaalayo, waxaa pressureka waa badin kartaa kow. Tan kale waxa waaye waxaas adagoo meesha marayaan waxay dilaaci karaan oo si fudud u dilaaci karaan xididkii, dan waxaa saas ku dhici kara baabasiirka. Waxyaalaha kale oo sababi kara waxaa ka mid ah, aadkana runtii Soomaalida ugu badan yihiin, dumarka uurka leh. Calaamadda la yidhahdo pregnancy-ga ama arrinta la yidhahdo uurka ama pregnancy-ga wuu sababaa baabasiirka. Sababta ku sababana waxa kale ma ahan, qofka marka cunuga caloosha uu ku jiro, minkii soo weynaaday iyo cunugii iyo calooshii waxay xoogaa yacni pressure saaraan xididihii meesha maraya. Xididihii meesha maraya haddii pressure la saaran, waxaa waaye socodkii dhiigga ma wanaagsanaanayo. Socodka dhiigga hadduu wanaagsanaan waayana, waxaa waaye waxaa congestion ka dhacaya ama uu dhiig ku aruraya xididihii haddaan ka hadlaynay oo hemorrhoidal venous plexus ahaa. Xididaas hadduu dhiigga uu ku aruro, xididka uu soo buuranaya, ilaa dhiigga meel u aada ma lahan. Haddii uu soo buurtana, Waxay taas u nugleynaysaa qof markuu saxaroonayo in si fudud xididka uu dilaaco, dan dhiigga uu ka yimaado oo saas baabasiir ugu dhaco. Waxyaalaha kale oo Cabdiraxmaan la sheegay in sababi karaan waxay tahay alcoholismka, ama qofka haddii qamri uu cabo muddo, waxa xanuunka waa imaan karaa. Obesity-ga, cayilka saa'idka, xanuunkan wuu leeyahay oo waxyaalaha fududeeya ayuu ka mid yahay. Waxyaalahaasi ayaa ah waxyaalaha commonly loo maleeyo in xanuunka ay ka abuuri karaan. Sidoo kale waxyaalaha liftingka saa'idka ah, dadka xamaaliga oo kale, wax culayska haddii la qaado oo kale, wax kasta oo pressureka gudaha badiya, Cabdiraxmaanow, waxay fududeeyaan in xididihina ay dilaacaan, xididihi ay soo buurtaan, waxba xanuunkan saas ku yimaado. Xanuunkan waxyaalo tiro badan ayaa sababi kara igu soo dhacaya hadda. Cudurrada halista sida wadnaha qofka hadduu fariisto kale oo dhiiggii uu soco waayo kale wuu imaadaa baabasiirka. Haddii beerka xanuuno khatara ku dhaco sida liver cirrhosis oo kale, cudur la yirahdo liver cirrhosis oo beerka inuu yaraado ah oo xididka dhiigga uu soco waayo, xididkan la yirahdo tubada dhiiggeeda beerka, haddii dhiigga hore u wadi weyso, meelo waxaa jirta ay kusoo beerdareedo. Meelaha kusoo beerdareyso waxaa kamid ah marka hemorrhoidal venous plexus, xididihii hadda aan sheegaynay. Dhiiggaas marka soo beerdaroobana meeshii pressurekeedu badinaya, way soo burburmayaan sidaan sheegaynay. Waxa waa si fudud u dilaaci karaan, si fudud markaas cudurka uu ku imaan karaa. Intaas iyo waxyaalo kaloo ka badan ayaa sababa, Cabdiraxmaan.
Waaya doctor, waad sheegtay wax badan oo ku saabsan cudurkan dadka u nugul.
Aad iyo aad.
Marka waxaa la sheegaa baabasiirku inuu kamid yahay xaaladaha caafimaad xumo ee dadku ay ka qajilaan ama ka xishoodaan inay dhakhaatiirta la wadaagaan. Haddii qofku iska qarsado baabasiirkii, khatarta qofkaas u nugul yahay maxay tahay? Ha noqdo kii gudaha ama kii banaanka, labadaba.
Xanuunkan qofka haddii uu qarsado uusan iska daaweyn, oo waxa fudud la daaweyn karo runtii, oo si fudud loo daaweyn karo, laakiin haddii qofka uusan iska daaweyn oo uu cudur gurigiisa la joogo, waxaa ku imaanaya calaamadihii cudurka oo dhan, sida inay meesha cuncunto, inay meesha xanuunto, in dhaawac iyo mushkilo badan uu abuurmto. Haddii ay sii socotana waxyaalahaas wax ka weyna imaanaya. Waxaa imaanaya wax la yihahdo rectal prolapse, in dabada ay soo dhacdo malawdka oo dhan. Waxaa imaanaya wax la yihahdo anal fistula, oo meesha inay dilaacdo ay dabada dilaacdo, isku furan ayaa imaanaya. Marka waxyaalahaas badan ayaa imaanaya. Marka waxa waa muhiim dadku in istaalaadka tagaan, in xanuunkii examination lagu sameeyo. Xanuunka waa la baaraa oo waa la fiiriyaa sidaaba uu kale yahay. Ilaa afar grade ayaa la sheegay anuu kala qaybsamo: grade 1, grade 2, grade 3, grade 4. Mid kastana waxa waaye waa wax la xallin karo. Ku ugu dambeeyana qaliimo iyo waxbaa loo sameeyaaba. Grade 1 kale waxaa la yihahdaa meesha unbaa soo kuusan. Grade 2 kale meesha waana soo kuusan tahay, laakiin qofka hadduu xoogaa isma jiro kale xididii dib u laaban karaan. Grade 3 oo kale waxaa la yihahdaa waxay u baahan yihiin manual reducing, wixii way soo dhacsan yihiin, laakiin haddii la riixo kale xididka meesha ku laabanaya. Grade 4 oo kale waxaa waaye si fiicanay meesha usoo dhacaydaa oo prolapse zaa'idaha jira, haddii la riixana waxa waaye si fudud dib ma ugu laabanayo. Grade 4 la yihahdaa. Marka stage walba qaab loola macaamilo leeyahay, waxaan ka arki doonaa gadaal management uga arki doonaa.
Waayahay, waxaa jira, doctor, aragti ah in baabasiirka ragga marka la joogo, dumarka maaha, ragga, dhinaca ragga, in ragganimada uu yareeyo ama ragga qaar ay ragnimadooda daciifnimo ku timaado. Arrintaasi ma tahay xaqiiqo cilmiyeysan oo caafimaadka ma?
Cabdiraxmaanow, waa mahadsan tahay. Runtii bukaanada istaalaadka noogu yimaadana qaybo badan oo ka mid ah way ku dhahayaan baabasiir ay ahaaya, awoodeyda ragnimona waa yaraatay. Waxaan rabaa in arrintaas horta aan si fiican bulshada u fahmaan. Arrinkan ah qofka in ragnimadiisu ay yaraato iyo marxaladdan ka sheekeynayna baabasiirka wax xiriir ah oo ka dhexeeya ma jiraan. Baabasiirkuna ma keeno caafimaad darro xagga taranka ah, xiriirna ma lahan. Waxaan ka hadlayna xitaa waa xidid uu dhiig kusoo batay, soo buurmay, caabuq ka imaaday waxyaalahaas, laakiin nerve iyo maxaa la yirahdaa habdhiska taranka iyo wax quseeya ma ahan. Buwaagta medicinkana meel ay ku qorantaa ma jirto. Waa laga yaabaa haddaba waxaa la yirahdaa baabasiirka waxyaalaha sababa wax badan lagama oga. Cilmi soo socda oo yani dadka ay kasii hormareen hadday tahay aniga ma ogi, laakiin hadda buwaagta iyo wax laga barto medicalka waxa waaye arrin caddaynaysa ma jirto in xiriir uu ka dhexeeyo baabasiirka iyo taranka ragga.
Ma waxaa jira cunooyin qayb ka qaadan kara baabasiirka inuu sii uga sii darto ama sii kaco?
Aad iyo aad. Waxaa la rabaa cuntooyinka aadka u jilicsan inta badan waxa waaye waa kuwa keena in caloosha ay fadhiisato. Cuntooyinka la rabo inay caloosha socodsiiyaan waa cuntooyinka fibratedka ee fiber ka samaysan. Fiberka waxaa la cuntooyinka diirka leh. Cuntooyinka diirka leh waxaa ka mid ah, Cabdiraxmaan, oo digirta iyo galleyda iyo fruitiska iyo qudaarta iyo cuntooyinkaas ayaa ah cuntooyinka dadka lagula taliyo. Waxaa la cuntooyinkaas qofka inuu cuno oo uu joogteeyo waxay yaraysaa dhicitaankii ama occurrencegii hemorrhoidka ama waxa waaye cudurkan xanuunkan la yidhaahdo hemorrhoid.
Laakiin Waxaan u badannahay annaga bariis iyo basta iyo rooti iyo
Bariiska iyo baastada iyo maadaama waxa waaye laftirkooda muufadoo kale way roon tahay, laakiin cuntooyinka jilicsan, cunto kastoo abuuri karta in constipation ama calool fadhiga, xanuunkii way fududeysaa oo way keentaa.
Baabasiirka ma la xalin karaa isaga?
Ma fududahay in laga bogsado?
Waa fududahay in laga bogsado, Cabdiraxmaan, waana la xallin karaa. Conservative iyo waxa la yidhaha procedure lagu kala daaweeyo. Conservative waxaa la xanuunka mararkiisa hore sida grade 1 iyo grade 2 iyo markuu marayo, daawooyin iyo waxyaala dadka la siyaa jiray iyo qaab yar waxa loo xaliyo. Caabuqan iyo waxaa ku filan daawooyin NSAIDs la yiraahdo dadka inta badan siina. Waxaa jira pressureka waa la yareeyaa. Cuntooyinka fiberka waxa ugu horreeya ugu muhiimsan, cuntooyinka qolofta dadka lagula taliyaa sida digirta iyo inay aada u cunaan, khudaarta iyo inay cunaan macnaha miraha iyo aadan dadka waxyaalaha lagu daaweeya kamid tahay conservative-ka. Waxaa jira la sclerotherapy sometimes waa la sameeyaa, oo ah in macnaha daawo lagu soo duro meeshii xididihii aan kaaga hadlayay. Marka daawadaas waxay abuuraydaa in xididkii fluidkii dib uu u laabto oo xididkii collapsed uu ku dhaco.
Meelihii kolmo kolmo.
Aad iyo aad. Waxaa la yidhaha cauterization xitaa sometimes waa la sameeyaa, oo koronto yar lagu soo dejiyo, iyadana waa la sameeyaa proceduradaas. Haddii grade 4 uu gaaro oo meesha bahalka uu soo dhaco oo mushkilo badan uu keenana, qaliimaa loo sameeyaa. Anas waxaa ka hor inaan uga faa'iidaysto, waxaa ayaamahan dambe aad u soo batay meel la leeyahay baabasiirka lagu sanceeyaa, sacna Soomaaliya lagu xeeyaa, waxay iska khuraafaada runtii oo dadka maaragtay dhiigooda lagu banaysanayo runtii. Dadka waxaa fiican dadka hadduu xanuunka xanuun jira waaye, dadka idaacadaha mar walba looga sheega haddii isku arka qofka baabasiirkii inuu isbitaalaadka dadka takhasuska u leh uu u tago, dan si simply looga daaweeyo. Dad waxaan maqlayay hadda ka hor, qof waxaan arkay laleeyahay, hadda dhow arkaba aashitaa lagu shubo laleeyahay macnaha, oo ilaa mindhicirkii damage uu gaaray xitaa oo perforation iyo waxyaala noocaas uu ku dhacayo, halis naftiisa ay gashay. Waxaasna waxaa waaye dadku waxaa la rabaa inay ka wantoobaan, Cabdiraxmaan.
Okay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka telefishinka Somali News oo toddobaadkan aan kusoo qaadanayno xaaladda caafimaad xumo ee baabas, oo uu nala joogo Dr. Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Xuseen oo lagu naaneyso Dr. Garcade, kana shaqeeya isbitaalka takhasusiga ee Daarushifa ee magaalada Muqdisho, ahna sidoo kale bare wax ka dhigay jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala qaarkood. Doctor, waxaan rabaa markaa su-aal kale inaan ku weydiiyo. Bulshada Soomaalida iyo baabasiirka marka aad fiiriso, aragti noocay badanaa dadku ay ka haystaan ay ku sheegayaan marka
Waxaad u moodaa xanuunka dadku waxay u maleeyaan wax laga cabsado, wax laga qajilo, wax ceeba. Midna maahan. Xanuunaha xanuuna ka waaweyna dadku dhaca. Waa muhiim qofka hadduu isku arko calaamadaha aan ka hadlay, sida cuncun dabada gaarkeeda hadduu qofku isku arko, haddii qofka uu dareemo safartiisa isticmaalayo wax soo buurmayo kale, marka for example uu rabo inuu saxarada qaado wax soo kuusmayo kale, qofka inuu isbitaalka tago, dhakhtarka uu tago, dhakhtarka inuu weysiteeyo, uu fiiriyo afartii grade aan kusoo sheegay midka uu yahay, si fududna looga daaweeyo. Marka dadka waxaad u moodaa in xanuunkii si uu naga walaacsan yihiin, walaacasna meesha ma yaallo. Marka waxaan dhihi lahaa bal bulshadu ha tagaan isbitaalaadka iyo goobaha caafimaadka.
Okay, fadhiga badan ma laga qaadaa baabasiirka ama ma ku jira waxyaabaha?
Aad iyo aad waa laga qaadaa. Weliba in macnaha musqusha dadka waxaa jira marka musqusha kusoo xaroonaya, dad waxaa jira musqusha muddo fadhiya. Dadka musqusha muddo fadhiyaan waxa ku daaha organiskii xoogaa hoosay usoo degayaan. Hoos markay usoo degaanna waxay pressure saarayaan xididihii, oo waxyaalaha pressureka badisay arrintaas ay ka mid tahay. Marka anaga dhana wax walbo pressure gudaha badiyana waxay qofka u nugul leedahay inuu baabasiir ku dhaco. Marka fadhiga tirada badan xitaa baabasiirka ku keenaa, arrinkaasna waa arrin xaqiiq ah.
Markaan u nimaano dhinaca maaraynta iyo baxnaanada iyo daryeelka la siinayo bukaanada ama dadka xaaladdan la nool.
Xanuunkan laba qaabaa loo daaweeya. Horta qofka inuu macnaha mar walba cuntooyin fibers ah inuu cuno waa muhiim. Qoble horaan u sheegnay. Biyo badan inuu cabo oo hydration uu sameeyo qofka waa very important. Waa inuu biyo badan nadiif mar walba qofka cabaa, caloosha waxaa si u socoto. Intaas xanuun baabiyaal iyo kareemo la mariyo iyo waxyaalo noocaasna way jiraan. Isbitaalka markay bukaanada imaadaan ay arki doonaan insha Allahu tacaala. Procedure qaliimana waa la sameeya. Weli markuu grade 4 iyo grade 3 gaaro, qaliimo yaroo fudud oo loo sameeyana way jirtaa.
Qalinkiisa mid badbaadaa miya?
Mid badbaadaha fudud way ahaa. Waxyaalo badan la sameeyaa. Sometimes xididka inta lasoo qaado la xiro, ligation lagu sameeyo, intii soo buurata bas la gooyaa. Maxaa la yidhahdaa, way fududaha, waan la qalaa inta badan.
Okay, caruurta kale haddaan u nimaano, kiisaska caruurta ka waran?
Caruurta aad waa ka duwan tahay, aadan u yartahay kiiska caruurta. Waxaan ku dhahay dadka adultiga 50 sano ka weyn ayuu inta badan xanuunkan asiibaa. Iska jiraan dad caruur yarar waa arkayda sometimes, laakiin waxa waaye inta badan dadka weyn u badan yahay xanuunka.
Jimicsiga ama jirdhisku?
Jirdhiskana very important uu yahay, aad uu muhiim u yahay. Wax walba weightka lagu yareeyo, aalamiitada, exercise-ka, waxyaalahaas dhan waxay yareeyaan khatartii dhicitaanka cudurka.
Doctor Garcad, waxaan isla soo gaarnay gabagabada barnaamijka. Waa ku mahadsantahay waqtigaaga qaaliga. Kulley wax badan baad noo sharaxday, noo faa'iidaysay aniga daawadayaasha. Marka gabagabadii, khulaasata qowlkii, maxaa aad ku talinaysaa bulshada inay uga badbaadaan baabasiirka?
Cabdiraxmaanow, baabasiirka Waxaan dhihi lahaa bulshada xilli hore wax ka qabasho uu leeyahay oo marxaladaha koowaad ee grade 1 meelahaas uu marayo, fadlan haddaad isku aragto xanuunkii isbitaalaadka tag. Dadkana waxaan si general ugu wacyigelin lahaa inay inta badan cuntooyinka qolofta leh ee wadankeena hodanku ku yahay inay badsadaan, biyo cabidda inay badsadaan, fadhiga badan inay iska dhaafaan, inay jimicsi aadaan, in waxaa waaye dadka cayilano weightka badan saaran yahay inay weight loss ku sameeyaan. Waxyaalahaasaan kula tali lahaa. Dhammaanna waxay muhiim u yihiin, keliya maaha baabasiir, laakiin xanuuno tiro badan oo waxaa jira waxaas dhan ay muhiim u yihiin. Marka waxaa waaye hala sameeyo, isbitaalaadkana hala soo booqdo.
Aada buu mahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Dhakhtar Cabdinuur Cabdulaahi Sheekh Xuseen, Dhakhtar Garcade, oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Waxa uu ka howlgala dhakhtarka isbitaalka takhasusiga ah ee markaa lagu magacaabo Daarushifa ee magaalada Muqdisho, waana bara wax ka dhigay jaamacadaha kala duwan ee Muqdisho ku yaalla qaarkood. Barnaamijka ayuu marti inoogu ahaa. Daawadayaal, guud ahaana barnaamijkii caafimaadka ee toddobaadkan intaa haynoo joogo. Tan iyo saara dambe, waa anigo Cabdiraxmaan Daahir Gutaale oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Doctor, aad baad umahadsan.
Waa mahadsantahay.